Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu door korona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu booqasho ku tegay wadanka Turkiga. Maxkamadda sare ee dalka Soomaaliyana waxa ay mamnuucday in dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay bixiso dhulalka danta guud. Waxaa soo kordhaya khasaarihii ka dhashay qaraxii ka dhacay masjid ku yaala agaarka xaafadda Islii ay Soomaalida u badan tahay, kaasi oo tirada dhimashadu ay gaarayso 15 ruux, halka dhaawacuna uu cagcagaynayo ilaa 40 ruux oo uu ka mid yahay xildhibaanka laga soo doorto xaafadda Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, oo ka mid ah xildhibaanada lagu dabiibayo mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Nairobi. Xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiyana waxa uu ka hadlay eedeyno loo jeediyey iyo weliba rabshado ka dhacay magaalada Hargeysa. Diyaaraddii ugu horreysay ee sitee rakaab ayaa ka degtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, diyaaraddaasi oo ay dadku aada ugu baahnaayeen. Wararka naga soo gaaraya Puntlandna waxa ay sheegayaan in la kordhiyey wakhtigii loogu talagalay furashada xisbiyada oo ku beegneed ama ku ekeed 10-ka bisha Disembar. Wararka caalamka, daawadayaal, waxaa ka mid ah milatariga wadanka Masaarida ayaa waxa uu ka hadlay rabshadaha ka dhacaya magaalada Qaahira wadanka Masar, waxaana uu sheegay in lagu xallin karo oo keliya wadahadal, iyadoo taangiyo iyo weliba hubka dabaabaadka ah lagu wareejiyey xarunta madaxtooyada. Khaalid Masheel, hogaamiyaha wad Xamaas, ayaa waxa uu markiisa ugu horeysay booqasho ku tegay magaalada Gaza oo uu in muddo ah masaafuris uga maqnaa. Dhanka isboortigana, daawadayaal, waxaad ku maqli doontaa ciyaaraha kubadda cagta ee wadanka Ingiriiska ee Premier League, kaasi oo soconaya, sida loo kala guuleystay, sida kooxuhu markaasi ay u kala ciyaareen. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorka roonaa, balse daawadayaal, inta aanan u gudagelin warka oo fidsan, waxaad u diyaar garowdaan qadar xayeysiisa.